Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Nin dhallinyara oo reer Falastiin ayaa fadhiga uga kacay madaxweynaha Maraykanka xilli ay wada xaajood u fadhiyeen. Waa shaqsigii ugu horreeyey Falastiin u dhasha ee abid intaynu taariikhda ku hayno fadhiga uga kaca xaaladda ka taagan Gaza awgeed. Netanyahu iyo weliba madaxweynaha Maraykanka ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay kadib markii weerar lagu qaaday World Central Kitchen, shaqaalahoodii oo toddoba qof lagu dilay. Waxay markiiba Israa'iil ay bilowday isbeddel weyn oo ku wajahan shacabka reer Falastiin, inay markaa mucaawanadii ay hortaagneyd ay furto, haatanna ay bilowday Khan Yunis in ay kala baxdo ciidamadeeda qaar ka mid ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Waa kan Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood oo ah isagu wariye rugcadaa ah, dalka Maraykankana degan, xogogaalna u ah qodobadan iyo kuwo kale oo xiiso badan oo soo socda. Aad baan ustaad kuu soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamay noo tahay mar kalena ku aragno. Soo dhawow.
Cabdixafiid, aad iyo aad ku salaamaya. Dadweynaha ina daawanayana mar walbaan kusoo dhaweynaynaa barnaamijkeena toddobaadlaha ayaan ku falanqeyno qodobada markaasi ugu doorka roon dalka Maraykanka. Soo dhawaada ayaan leenahay.
Aad iyo aad, saaxiibayaal. Cabdiraxmaan sidoo kale waxa uu garwadeen ka yahay warbaahin caalami ah oo Somali Bridge la yidhaahdo, Soomaalida isu keenta. Xagga hoose ayaan descriptionka soo dhigaynaa. Wax badan ayaad ka faa'iidaysaan odayga haddii Ilahay yidhaahdo, dal iyo dabadba lagu xirnaado. Idinkoo mahadsan. Waaya Cabdiraxmaan, marka hore taariikhda dhow kuma aanan maqalin shaksi Muslin ah oo dhakhtar ah oo Falastiini ah oo oga kacay fadhiga Joe Biden oo ceebtii Watergate ku dhigay, afkii iyo gacantii baa isku qaladay baan maqli jirnay. Bal marka hore intaanan magacii soo day aanan isaga soo daynin, bal in yar noogaga waran ninkaanu qofka uu yahay.
Cabdixafiid, aad baan ku salaamayaa. Marka hore horta waxaa jirta program aad la wadaagtay dadweynaha toddobaadkan oo fadeexadii Biden uu ku marti qaaday afurka muslimiinta, iyagoo halkaas muslimiintuna ay gebi ahaanba diideen inay tagaan afurkaas. Fadeexadaasoo jirta ood ogeyd oo aan abid dhicin ayaa waxaa dhacday toddobaadkan sidoo kaleeto in Biden uu marti qaaday muslimiin isugu jirta dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal ka howlgelayay markaasi Gaza iyo maaragtay Falastiin. Marka wuxuu rabay in inta la isku yimaado xoogaa xog waraysi la kala qaato oo la iswaraysto oo meesha lagu kala warqaato. Shirkii markii la isugu yimid, shirkii u bilowday, dadkii meesha joogay, shirkii oo socda oo uu Biden markaasi hadlayo ayaa si lama filaana waxaa goobtii ka kacay, gebi ahaanba shirkii oo socda ka tegey, nin markaasi magaciisa markaa lama shaacinin, laakiin waxay noqotay wax yaab leh shir madaxweyne hadlaya inuu qofka ka kaco protocol la'aan, yani wixii meeshii baa qasmatay, waa aduu sidiibu ku baxay. Gadaal baa laga wareystay, waxaa la ogaaday ninkaas wuxuu ahaa Doctor Daahir Axmed la yiraahdo oo reer Chicago ah. Marka isagu markii la wareystay maxaa dhacay oo uga kacday goobta, wuxuu sheegay in iswaraysigii horeete ee inuu horta warbixintii hore markuu siiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa shaqsigii goobta jooga keliya ee kasoo jeeda Falastiin." Marka wuxuu yidhi: "Aniga keliya ahaa, dadka muslimiin bay meesha wada joogtay, laakiin keligii baa wuxuu ahaa dad kasoo jeeda Falastiin." Marka wuxuu yidhi: "Wadahadalkii markaan qiimeeyey, waxaa ii soo baxday inaana goobtaas sii joogi karin oo gebi ahaanba isaga kaco." Waayo ha wuu ka danqaday, sababta wuxuu yidhi waxaan u arkay inaysan waxba kasoo baxaynin. Intii la hadlayey, wuxuu yidhi, Biden afkiisa hal mar kama soo bixin Falastiin ama Gaza, waana intii la hadlayey. Marka wuxuu go'aansaday inuu goobta uu maaragtay uga kaco, wuxuuna rabay inuu dareensiiyo. Wuxuu yidhi weliba siduu u dhigay de hadalka: "Sida adaga aad annaga dhabarka noogu jeedisay, yaan annaga dhabarka kugu jeedinaya." Marka statement waxay noqotay adag oo laga yaabay runtii. Inta uusan kicin laakiin wuxuu sameeyey arrin, warqad ayuu u dhiibay Biden. Warqaddaa waxaa soo qoray 8 jir reer Falastiin ah oo Gaza, weliba Rafa jooga. Warqaddaa waxaa ku qornayd oo si toosa ugu aadanayd, loogu address garaynaya Biden, codsi inuu 8 jirkaasi yiri: "Xaalad adag baan ku sugannahay, waxaana kaa codsanaynaa inaad tahay shaksiga maanta, marka Ilaahay laga reebo, shaksiga adduunka joojin kara in lala wareego Rafa. Waxaana kaa codsanaynaa inaad arrinkaas aad samayso."
Warqaddii uu dhiibay wuu ka tegey. Marka arrin waxay noqotay saxaafaddii qabsatay, meel walba lagu wareysto, CNN t waxyaabo badan, isagoo markaasi ka dhawaajiyey maaragtay sababihii iyo looga wareystay. Marka hadallo dhowr uu oranayaa, laakiin inaan dadweynaha la wadaagno.
Bal dadweynaha la wadaagno ninkan siduu u hadlay ee uu caalamka usoo jiitay iyo hadalkiisa waxa kusoo beegay haatan. Hadalkiisa waa kan, Cabdiraxmaan.
Humanitarian medical mission to Gaza.
I spoke first and I let him know that I am from a community that's reeling. We are grieving.
After sharing what he saw in Gaza with the president, Dr. Ahmad left the meeting, citing he was the only Palestinian American at the table.
Out of respect for all of the people who have suffered and who have been killed in the process, I need to walk out of the meeting and I want to walk out with decision makers and let them know what it feels like for somebody to say something and then walk away from them and not hear them out.
While Dr. Sahloul says he supports Dr. Ahmad, he wants MedGlobal to be a voice for all those they serve around the world. Dr. Sahloul says
Cabdiraxmaanow, haddii aad eegtid dadkeenii oo gaajo u baaba'aya, suurtagal ma ahan ayuu yidhi in aynu markaas roodhi la cunno oo aan la fadhiisano, iyadoo shacabkii reer Falastiin oo aan kasoo jeeday asal ahaan ay gaajo u baaba'ayaan, baabuurtii macaawinadu saarnayd iyo caruurta gaajada u dhimanayana ay isku muuqdaan. Suurtagal ma ahan ayuu yidhi. Fariintaas uu dirayo dhulgariir ayay ka samaysay, saameyn toosana waxay ku leedahay baan leeyahay doorashooyinka Muslimiinta, dadka Carabta iyo dadka laga tira badan oo Maraykanka jooga, iyo dad fara badan oo Maraykan ayaa u riyaaqay xilli Joe Biden xaalad adag uu wajahayo oo doorasho. Soo dhawow.
Aad iyo aad barnaamijyadii horaan ogaga soo hadalnay, waan ognahay Muslimiintu meeshay ka taagan yihiin, laakiin hadda toddobaadkan hadalkiisa runtii mid wuxuu noqday meel dheer gaaray. Ninkan ma aha nin maaragtay, waa nin bulshada saameyn ku leh. Haddaan dib u fiirino xataa waxyaabihii uu soo qabtay, Cabdixafiidow, waa nin intuu dagaalku socday, xataa iyadoo duqaymuhu socdaan, ayuu dhowr mar ka howlgelayay Gaza oo maaragtay uu dadka uu u gargaaray. Waa doctor maaragtay markaa samafala ah. Wuxuuna ku guda jira hadda uu yiri, haddana mar kalaan raba inaan dib ugu noqdo uu yiri, waana lama, wuxuu yiri lagama maarmaan in dadkaas dhibkooda in la ogaado, in maaragta lasoo afjara ayuu yiri ayaan doonaynaa. Meesha ciyaar ciyaar dambe ma jirto. Marka waxaa jirtay waa fadeexadii labaad ee toddobaadkan ku dhacda White House sidii aan uga hadlaynay. Afurka wuxuu ahaa afurka, Cabdixafiid, afurkaasi waa mid madaxweynayaashoo dhan ay soo qaban jireen, saad og tahay. Aniga intaan kusoo gaaray Clinton waktigiisii ayuu maaragtay uu qaban jiray. Clinton wuu sameeyey, sidoo kale Bush isaguna labadiisii termba wuu sameeyey, Obama sameeyey, Trump isagu labadii sano hore hakad ayuu geliyey hawshaas oo Muslimiinta waxa uu yidhi birta ugu dhuftay. Marka laakiin gadaal labadii sane u dambeysay, 18kii 19kii hadda wuu qabtay, laakiin waxay ceeb ku noqotay in dinnerkii la cancel gareeyo, White House inuu cancel gareeyo dinnerka gebi ahaanba. Marka waxay tusisay cod weyn, inkastoo ay jiraan, Cabdixafiid oo ku daynaya, dad waxaa jira arrintaa inkastoo dadku inta badan ay ku raacsanaayeen, haddana waxaa jira dad waxoogaa aan ku raacsanayn in laga joogo goobta. Waxayna daliishanayaan dadkaasi oo ay leeyihiin waxay ahayd in la tago oo cod la tusiyo oo fursadda meesha aan kaga faa'iidaysano oo accesska aan u haysano, maadaama bil Ramadaan tahay, Ilaahay baa wax walba fududayn kara. Marka waxaa dhici karta dadkii meesha tegey in ay maaragtay ay inta la hadlaan waxyaaba badan uu marka uu iman karo. Marka dad waxaa jira iyagu tiro yar ah, laakiin laga cod badan yahay, laakiin dhahaya dad baanu
Khatarta arrintaasu ay lahaan lahayd dhinac kale marka laga eego waxay ahayd haddii Muslimiintii ay kala jabaan oo qaarna ay White Houseki tagaan oo inta laisla soo sawiro warbaahinta lagu soo qaado la yidhahdo taageero ka haysta dad, xilli doorasho lagu jiro, dad fara badan waxay is oran lahaayeen haddii dadkii Muslimiinta ahaayoo saamaynta lahaa ay White Housekii joogaan, maybe Biden waa laga soo horjeedaaba, run ma ahan. Marka in cawda loo jaro codka Muslimiinta ayay midaysay, ma la oran karaa?
Ha, way midaysay, waana sababta ay dadka xataa iyaga uga joogeen, iyagoo fikirkii looga batay yay si aynu kala jab u imaanin ayay ka joogeen. Laakiin waxay leeyihiin ama aan wada tagno oo hal mar aan intaan wada tagno codkeenna si xooggan aan u dhiibno Oo aan tusinno inaan annagu ayaga aan ka fiicanna. Haddii laakiin taa aysan suurtogelaynin oo dadka majority inta badnaa say isku raaceen intooda badan in laga joogo oo akhbaartaa la diro. Marka arrin waxay ahayd runtii loo riyaaqay bay ahayd.
Aad iyo aad. Waxaan leenahay qodobadana kale ugu yimid, daawadayaal. Qodobkaas koowaad waxaynu ka baran karnaa darsiye fara badan oo haddii ummaddu ay isku tashato oo ay aayatiinkeeda u tashato, isku fikir ay qaadato, meel laga soo galo mala. Xataa hadduu fikirku khaldan yahay, dadkaas waa dad midaysan oo go'aan adag leh oo meel laga soo galo aan lahayn. Ayagoo saxsan maxaad u malaynaysaa marka? Waayo Cabdiraxmaan, waxaa dhacday in ciidamada Israa'iiliyiintu saddex gawaari oo ay markaas ku jireen shaqaale hay-ad khayri ah oo bulshada u gargaarta oo World Central Kitchen la yiraahdo markaas ay la beegsadeen madaafiic, dadkii ku jira ay laayeen, toddoba qof oo ka midana ay dileen. Israa'iil waa qiratay, hadda raaligelin bay ka bixisay, laba askari ayay cayrisay. Laakiin waxaa weheliyey arrintaas taleefon Netanyahu iyo ay ku wada hadleen ka dambeeya idhaahdee weheliyey iyo Biden ay ku wada hadleen. Taleefonkaasi waxa uu bedelay xaaladii dagaalka iyo siday wax u yaaleen iyo siyaasaddii. Maxaa ka soo kordhay?
Dacfida horta markii ay dhacday arrintan, saan ognahay, waa waxay gelgishay adduunka oo dhan, sababtoo ah shaqaalahaas waxay kasoo jeedeen dhowr wadan oo reer galbeedka iyo Australia. Marka dhiig reer galbeed meel ku daatana, isbeddelku inta badan saameyn weyn buu yeeshaa. Meel walbuu qabsaday, adduunkii waa gilgilay, aad loo muxuu ahay, gilgilasho weyn ayaa dhacday. Marka waxaa dhacday in marka Israa'iil ay qiratay oo ay dhaheen khalad weyn baa naga dhacay oo aanu maaragtay aynu ahayn inaan ka taxadarno. Iyaga laftirkooda waxay jebiyeen xeerka dagaalka ayay yidhahdeen, way qirteen oo xeerka dagaalka inay jebiyeen. Iyagoo qofku wuu khaldami karaa, qofku hadda markuu meel la beegsado, rule of engagement baa jira dagaalka markii sharciyuu leeyahay. Marka haddii qofkii aad raadinaysay ay dadka agdhow yihiin ama tuhun u yimaado, totally waa inaad joojiso arrinkaas. Marka iyagu mayna samaynin, waxay dhaheen marka way ka dhacday. Saad sheegtay, waxay casileen, ha, raggii bay casileen. Waxaa dhacday marka in report ay diyaariyeen oo reportkii ay la wadaageen World Central Kitchen ay la wadaageen, way ka diideen oo ninkan aasaasaha Jose Andres waxa uu yiri, anigu ma doonayu yiri in qofkii dembiga geystay inuu isagu investigationkii sameeyo oo adiga dembiilihii baa isaga isbaaraya. Marka wuxuu yiri, waxaan doonaynaa, codsanaynaa independent investigation ka madax bannaan ayaan rabnaa. Marka waxaa dhacday, saas sheegaysa, Netanyahu iyo in ay markaa ay wada hadleen oo markaa maaragtay arrintii iyo Biden wada hadleen. Telefonkaasi marka waxa uu dhaliyey in isbeddel uu yimaado oo markaasi gebi ahaanba ay maaragtay ay bedeleen Israa'iil, hadda ay bedelayaan ciidamadooda, xataa qaar hadda sida la sheegayo ay la baxayaan. Marka wax badanna waa la filayaa. Taasna waxaa keenaysa dhiig waxaa ku daatay dad aan Falastiiniyiin ahayn. Marka ay taasi dhacdo miyaa marka ay isbeddelku imanaya? Midda kale, Biden fursad badan buu haystay. Hadda markii uu dhiig shacabkiisa iyo dadka maaragtay reer galbeedka uu daatay ayuu isbeddelku yimid oo hadda uu lugtiisa dhulka dhigay oo uu yiri maaragtay, war wax ka bedel hawshan, oo ma aad moodaysa inuu xoogaa muqiinin inay timid oo la muquuninayo hadda. Marka dadku waxay isweydiinayaan, waxay ahayd waxaan mar horaa la samayn karay, ee waxay ku tusinaysaa in markii horeba laga cagajiidayay arrintaas ku tusinaysa.
Waayahay, waxaan kaloo la soconnaa in xoghayaha sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu haatan uu joogo Masar, inuu joogo, wadaxaajoodkii u socdo. Maxaa laga filanaya, daawadayaal? Waxaa noo soo socda McDonaldka iyo weliba Starbuckska oo dhaqaalahoodii dhulka uu galay kadib markii cunaqabatayn lagu sameeyey, waxna laga iibsan waayey baa noo soo socota. Balse marka hore socdaalkiisa muxuu daaran yahay iyo wadaxaajoodka xaggeesa wax marayaan? Maxaase laga rajeynayaa? Dadka Maraykanka iyo siyaasiyiintu se maxay hadal hayaan?
William Burns waa rugcaddaa la ogyahay in badan kusoo jiray. Toddobaadkan hadda weekendigan ayaa maaragtay la filayay in wadahadalkii Dib loo furo maxaabiista. Waxaa xusid mudan inuu hore kasoo qayb qaatay bishii November, inuu hadda ka hor uu ka qayb qaatay wadahadalladaas oo xal la gaaray toddobaad ah. Marka iyada weliba maxaabiis baa la isdhaafsaday. Marka waa nin saameyn leh. Hadda dib ayaa loo isticmaalaya, saad ujeedo, inuu haddana toddobaadkan, marka hadda weliba maantadan aan hadlayna Axadda, iyo wuxuu la kulmayaa madaxweynaha Egypt, Masar, iyo sidoo kale madaxweynaha Qatar iyo madax ka socota Israa'iil oo filaya in hadduuna Netanyahu ahayn inuu kolley yahay shaksi boos sare ka haya dowladda, in markaa dib wadahadalkii loo furo si maxaabiista loo sii, maxaa la dhahay, loo sii daayo oo xal looga gaaro. Waxaa jirta isla hadalkii markii Biden iyo Netanyahu waxaa ku jiray isla hadalka iyada telefonka, waxaa ku jiray wadahadalka in dib hawshan loo hagaajiyo. Marka Biden wuxuu aad xoogga u saaray oo mar kale uu maaragtay uu ku dhiirigeliyey Netanyahu in uu fududeeyo wadahadalladan in xal la gaaro, isagoo markaasi weliba dhahaya oo maaragtay phaseka hore ama qaybta hore uu leeyahay, bal at least aan marka hore xal gaarno si loo helo in la sii daayo dadka birmageydada ah, sida haweenka iyo duqeyda ama waayeelka oo kale, iyo sidoo kale maxaabiista dhaawaca, in intaa bal marka hore maaragtay la hormariyo, waxa kalena gadaal markaa maaragtay xal looga helo. Marka sidaas ayay maaragtay ayaa maaragtay kolley aan filaynaa in wixii soo baxana waan filaynaa in dadweynaha la wadaagi doono, laakiin xaaladda halkaas maraysa waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Sidoo kale Biden wuxuu uu xoogga saaray oo isagana uu iyagana la hadlay madaxweynayaasha Qatar iyo Egypt oo uu yiri, bal idinkuna Xamaas sida aan Netanyahu ana dhinacan uga soo jilciyey, bal dhinacan uga soo jilciya oo meel dhexe la isugu yimaado.
Aad iyo aad. McDonald iyo Starbucks dhaqaalahooda dhulku galay, xaalad adag bay wajahayaan. Caalamka oo dhan baa looga kacay, boycott baa lagu sameeyey. Maxaa kasoo kordhay?
Toddobaadkan McDonald ayaa gebi ahaanba waxay dib u iibsatay. Waxaa jira waxa la dhaho franchise oo qofku uu qeyb ka mid a McDonaldska dad laga iibiyo oo dadku ay iyagoo isagoo McDonaldhu shaqsi yeelan kara. Marka waxaa jirta hay'ad la yidhaahda Anoyal oo laga leeyahay Israa'iil oo ilaa 215 McDonald oo franchise ah ayay hore u lahaayeen, oo ninka iskale ilaa 30 sano ayuu haystay weliba. Marka waxaa dhacday in tan intuu dagaalku bilowday in McDonaldska qaybta Israa'iil ay markaasi ay siinaysa cunto bilaasha ay ugu deeqayeen ciidamada. Taas waxay caro dhalisay oo dadkii dadweynihii ay aad caro uga dhalatay in markaa gebi ahaanba markaas, maxaa la dhahaye, la diidaba in maaragtay la aado oo la boycott gareeyo. Marka weliba dee wadamada ay muslimiinta ugu badan yihiin oo kale ama wadamada muslimiinta aba oo McDonaldska uu aad maaragtay uu ugu xisaabtami jiray ayaa gebi ahaanba dhulka galay, oo hadda qaybta fourth quarterka la yidhaahda ee hadda sanadkii horeeto reportkii u dambeeyey wuxuu ahaa wax aad looga walwalo. Detail badan mayna siisin, laakiin waxay dhaheen welwel buu ahaa. Marka waxay dhaheen arrintaasna waa inaan wax ka bedelno. Marka taasaa ku qasabtay inay gebi ahaanba ay dib u bedelaan, dib u gataan oo markaasi iyagoo weliba shaqaalihii ya.
Shaqsigii horey u iibsaday bay dib ugala soo wareegeen si ay sumcaddooda u wareegiyaan.
Dib bay ugala soo wareegeen, weliba shaqaalihii isagu uu haystayna iyagaa la wareegaya oo shaqaalihii sidii u haysanayaan. Marka laakiin waxay un diidayaan in wejigooda loo isticmaalo siyaasad iyo loo isticmaalo howlahaas.
Starbucks.
Starbucks iyagoo laftirkoodu tuhun waxaa jira in badan dadku ay Starbucks boycottka Starbucks hadda uguma horeyso. Sanada mar walba oo Xamaas iyo Israa'iil iyo Falastiin iyo laga hadlo, Starbucks wuxuu ahaa kambaniga keli ah ee mataqaanaa ama ganacsiga keliya mar walba lagu lifaaqo ayuu ahaa. Marka tuhunkaasi in badan buu jiray. Toddobaadkan McDonald, Starbucks aan idhaahdo, waxay bannaanka iskeeneen, waxay yidhaahdeen annaga in badan baana lagu xaman jiray dheheen hawshan, laakiin waanu iska beri yeelaynaa, ma jirto meel aanu weligan ku taageernay Israa'iil, shaqana kuma lihin.
Dadkanaguna way noo siman yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno inaan tuhunkaas inuu meesha ka baxo. Marka iyaga laftirkooda waxaad moodaa in ma qiranayaan, laakiin xanuun waa gaaray laftirkooda.
Laakiin waxa haddii aan boycott ku jiri lahayn oo jeebkooda aysan isbeddel ka dareemi lahayn negative, saas umaysan hadli lahayn laftigooda.
Omaysan hadli lahayn. Waxay ku tusinaysaa in uu jiro, inkastoona qiranaynin, laakiin way jiraan. Waxaa jira waxyaabo reportyo hoosaa jira. Marka iyaga laftirkooda way og yihiin. Marka way sii, waxaa la leeyahay, way sii afeefanayaan waxoogaa. Waxay leeyihiin afeef hore oo waxoogaa maaragtay ay midda kalena beerlaxawsi weeye oo dadka inay oga maaragtay dhigaan, sababtoo ah dadku inta badan way kaga dhabeeyeen oo wadamada Muslimiinta, wadamada reer galbeedka Muslimiintu ku badan yihiin, sida France oo kaleeto, Maraykanka gudihiisa, meelo badan, Canada, waa laga dareemayaa maaragtay saameyntaas.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.